Soobax ballaadhan oo ka dhacay maanta magaalada Buuhoodle, isla markaana shacabka deegaanka Buuhoodle ay si buuxda ugu taageersanaayeen go'aamadii ka soo baxay shirkii Dhuusamareeb 3 iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale shacabka deegaanka Buuhoodle waxay sheegeen in aanay marnaba raalli ka noqon doonin in xildhibaanada ka soo jeeda gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn lagu soo xilo Puntland, waxayna fariin u direen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Maanta oo la joogo 2020-ka, doorashada 2021-ka, dadkani diyaaru ma aha inay mar dambe xildhibaano deegaano kale lagu soo doortay inay dadkan matelaan. Dhaxalkeedana waa aragnay. Warsoosaa maaha. Dadkani waxay rabaan xildhibaano deegaanadooda ka soo baxa, xildhibaanno iyagu ay doortaan, xildhibaanno ay la xisaabtamaan. Doorashada maanta Soomaaliya ee shirkii Dhuusamareeb laga soo saarayna waxaa weeye magaceedu waa deegaan doorasho. Deegaan doorasho macnaheeduna waxaa weeye deegaan kastaaba isagaa xildhibaanadiisa soo dooranaya. Annagu haddii lagu heshiiyey ergo 301 xubnood ah iyo deegaan doorasho, haddii Soomaaliya ku heshiisay, waa soo dhowaynaynaa, diyaarna waa u nahay. Ergada iyaduna safar geli mayso, meel kalena la geyn maayo. Sool, Sanaag iyo Cayn waa u diyaar. Dhulka iyagaannu ku dooranaynaa meel allaaliya meeshii aan doonno. Xudun baan ku qabsan karnaa, Buuhoodlaan ku qabsan karnaa, Booca baan ku qabsan karnaa, Laascanood baannu ku qabsan karnaa, Wudhwudh baannu ku qabsan karnaa. Meel kasta way ka dhacaysaa doorashadu.
Xildhibaanada degmo walba oo goob doorasho laga sameeyey inay sidii loogu talagalay ay u dhacdo. Annagu meesha la yidhaha Dhuusareeb 1, Dhuusamareeb 2, Dhuusamareeb 3 intaba waa taabacsannahay. Soomaaliga heshiiskana waa taabacsannahay, isu tanaashulka waa taabacsannahay. Waxaanu doonaynaa dadka Soomaaliyeed cid walba in la tixgeliyo codkeeda.
Baan u diraynaa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Marka xigta reer Buuhoodle qoondadiisa meelahaasaa lagu qadhiidhaa. Dee annagu maanu arage, waa la qadhiidhaa. Waxa weeye annagu waxaanu doonaynaa dadnimadayada iyo dadkayaga iyo dalkayaga inay noo muuqdaan oo maxaan ku rahdaa xildhibaanadayada gobolkayaga Cayn ama Sool ama Sanaag mid kastaba ha ahaadee nalooga soo doorto oo annagu aanu dooranno oo guryahayaga ku dooranno oo dadkayaga u dooranno ayaanu doonaynaa annagu. Waxa weeye marba qof inta meelaha lagu qadhiidhay luuqluuqa maraya annagu dee dooni mayno. Waxa weeye annagu reer Buuhoodle haddaanu nahay, annagu Daraawiish baanu nahay. Dadka Soomaaliya maxaan ku dhahay u halgamaya 1960-kii, maxaan ku dhahdaa, gobonnimada kow ka taagay baanu ahayn.
Shirkii ka dhacay 1, 2, 3 ee Samareeb ka dhacay, maxay ahayd toy lagu heshiiyey gobollada iyo madaxweyne Farmaajo ku heshiiyeen. Annaguna haddaan nahay reer Buuhoodle waxaanu doonaynaa gobollada, annagoo ku hadlaynaa afka Sool iyo Sanaag iyo Cayn, in naloo doorto ama doorashadu ka dhacdo baarlamaanka degmooyinkii iyo gobolladii loogu talagalay ee ay ka dhasheen deegaanka ahaa. Dooni mayno meel kale oo in naloo raro ay u safraan xildhibaanada iyadu. Wasalaam.
Kayaga baarlamaankayaga inaanu gobolladeeda ka dooranno oo annagu aanu ikhtiyaarkayaga ku doorannaanu doonaynaa. Dhuusamareeb shirkii ka dhacay waanu taageersannahay. Waxaa ta lagu go'aamiyey deegaan doorasho, doorashadu inay deegaankeega ka dhacdo aanu maxay haytay baarlamaankeega annagu dooranno, ikhtiyaar u yeelanno baanu doonaynaa. Annaga Dani ma qoodayn karo baarlamaankayaga, ma qoodayn karo Dani, shaqo kuma lihin. Annagu dad Soomaaliyeed baanu nahay. Somaliland nama xukunto, Puntlandna nama xukunto, dad Soomaaliyeed baanu nahay. Assalaamu calaykum.
Nina naguma gorgortami karo. Deni aniga ha la ii xidhxidho, dadka ha la ii qabto, wax macquula ma aha. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed Maxamed Cabdilaahi Farmaajo wuuna yaqaan. Xaq baanu u leenahay inaannu doorashadayada ka qabsanno deegaamadayada xortaa ee aanu awoodda u leenahay inaannu ku qabsanno.
Intaa laga soo gudbo, madaxweynaha maamulka Puntland wax badan baan Saciid Cabdulaahi Deni Waxaan ka maqlay gobollada SSC aniga ayaa jaangoynaya waxooda. Waxa weeye gobollada SSC markaad waxooda jaangoynayso, bal sideedaba marka ugu horreysa federaalka adigu ma xukuntid. Federaalka kuwa xukuma ee amarka kaa qaadanaya ee maamul goboleed tixgelinaya ee maamul goboleedkaas aan ku tixgelinayn sharci Deni sideedaba waxa weeye qabiil baanu ku maaragtay uu nagu sheeganaya.
Sool iyo Sanaag iyo Cayn doorashada soconaysa waxaan Farmaajo iyo dowladda federaalka ahayn oo aanu kala qaybgelaynaa ma jirto. Nalagama xukumo Gaalkacyo, nalagama xukumo Hargeysa, midna nalagama xukumo, iyo Garoowe midna nalagama xukumo. Waxaanu ka qaybgelaynaa, aanu u soo halgannay, aanu u joognaa, aanu sugaynaa Soomaaliya, calankii Soomaaliya aanu haysan.
Bartan maxaa isku nimid qoraxdaan u taagannahay xildhibaanadeena inaan madax banaanaano. Denina meesha waxba kama aha Buuhoodle, Sool iyo Sanaag iyo Cayn anagaa matelna. Runaantii qof naga qaadan kara madaxweyne Cabdullaahi Farmaajo waxaan odhanaynaa: madaxweyne, Buuhoodle waad garanaysaa maalinkaa ku dooranay, habeenkii lagu doortay hubkii weynaa baa lagu rida Buuhoodle. Mar qurana may dhicin, mar qurana may dhicin wafdi wasiir, xitaa wasiiru dowlo oo Buuhoodle yimaado mar qurana may dhicin. Waxaan u taagannahay calanka Soomaaliyeed, waa u dhimanay, waa u shahiidnay. Maanta qofka odhanaya Puntland baa loo dhiibaya xildhibaanada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, geeri baa ka xignaa, geeri baan ka xignaa.